Xisbiga ciddaan codka ka doonayo iyo ciddaan musharaxa u noqonayo intuba waxay noqonayaan xisbiga Kulmiye. Qolana cod ka dooni maayo, Kulmiye oo gobolka kalena ka doonaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kuwa ka sharafta leh hablaha xisbiga Kulmiye soo qabanqaabiyeen, madaxda xisbiga, hoggaanka guddiga fulinta, golaha baarlamaanka iyo akhyaarta kale halkan fadhidaba, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa looga hadlay arrinta kulankeennan. Horta marka ugu horeysa, sidii raggii horeba ay u sheegeen, xisbiga Kulmiye waa kow. Marka ugu horeysa waa xisbigii dadkii madaxda ka ahaa ururkii SNM ee soo halgamay ay qeybta weyn ka qaateen dhibaatooyinkii taliskii kalidii taliska ahaa uu dalkan kaga tegey ee dib loogu mideeyey ummadda reer Somaliland. Wuxuu maanta ka taagan yahay, wuxuu maanta ka soo jeedaa saddexdii xisbi ee ugu horreeyey ee dalkan ka asaasmay. Waa xisbigii qura ee ka soo hadhay. Sababta uga soo hadhay waxa weeye bisaylka dimuqraadiyadda xisbiga dhexdiisa, waayo aragnimada uu iska daba dhaxlay ee raggii ugu horreeyey ee aasaasay oo Axmed Siilaanyo ka mid yahay oo odaygii xisbigan aasaasay ahaa, waayo aragnimadii laga soo dhaxlay ayaa xisbiga ilaa iyo iminka ka dhex shaqaysa. Sidii haddeerta raggii hore iga horreeyeyba ay sheegeenna, waa xisbiga keliya ee dalka soo maray ee laba madaxweyne laga doortay. Waa xisbiga keliya ee 14 sannadood soo hayay maamulka hoggaanka dowladnimada dalka ka taagan. Intaasi waxay nafaraysaa, haddaynu reer Kulmiye nahay, waxay nafaraysaa inaynu leenahay waa yeelnimo, xusbinimo, waddaniyad u damqata qarankan oo mar saddexaad ku soo noqota hoggaanka dalka. Xisbiga Kulmiye waxa uu ku wada dhaqmaa kulmiyanime, waxa uu ku dhaqmaa xusbinimo, waxaanu ku dhaqmin oo isku riixriixin qabyaalad. Qabyaalad xisbigeenna hore looguma soo maamulin, haddana madaxda joogta aniga laga bilaabo qabyaalad ku maamuli mayso. Waxaynu u baahan nahay markaa, waxaan u baahan nahay aniguna maanta iyo maalin kasta oo ina soo marta aan farayaa dadka haybadda iyo sharafta leh ee Kulmiye inay isku dhex joogaan, inay xisbiga kaga tirsanaadaan walaalo, saaxiibtinimo, xusbinimo iyo qarannimo ayaynu doonaynaa xisbiga Kulmiye inaynu ku wada joogno. Waxaynu kaloo u baahan nahay maanta qarankeenna cadow fara badan ayaa wuxuu ka abuurmay Somaliland, waa la aqoonsaday. Taasi waxay nafaraysaa inaynu guddigeen ka wada shaqayno qarannimada Somaliland aynu doonayno inaynu ku dhamaystirno ictiraafnimadeeda.
Xisbiga waxaynu doonaynaa inaynu ku dhaqno nidaamka sharciyeed ee isaga u yaalla ee dastuurka qaranka iyo sharciyada kale ee dalka, maxaanku idhahda, ee ka jira. Haddaynu 14 sannadood dalka soo maamulaynay, waxaynu doonaynaa maantana inaynu qaranka si qarannimo ah howlihiisa aynu u galno, si xisbinimo ah oo mas-uuliyadi ku jirto. Xisbi mucaarida baynu maanta nahay, kii shalayta xisbiga maamulayay ee dowladda maamulayay ma nihin, laakiin xilli muddada 14-ka sannadood ah ee labada madaxweyne Kulmiye way ka soo baxeen, sidaynu qaranka u maamulaynay ayaa la rabaa inaynu qaranka maantana ugu dabqanno, aynuna rabnaa siyaasaddeena gudaheena inaynu ku fulino. Adigu intaan idinku maamulayaa waa intaa. Intaan doonayaana waxa weeye, dee anigu xisbiga ciddaan codka ka doonayo iyo ciddaan musharaxa u noqonayo intuba waxay noqonayaan xisbiga Kulmiye. Qorana cod ka dooni maayo, Kulmiye oo gobol walbana baan ka doonayaa. Hablaha xisbiga Kulmiye qeyb weyn bay ka yihiin, ayagaya dhalinyarada labaduba. Guddoomiye kastoo xisbiga soo mara iyo madaxweyne kastoo xisbiga laga doorto, iyo sida haddeerto intii iga horreysay ee hadashaybaa u sheegtay, madaxdii xisbiga Kulmiye inta geeriyootay iyo inta nooliba, faanka ugu badan iyo kalsoonida ugu badan waxay u siinayeen dumarka. Dumarkuna caawa halkanay ku badan yihiin, gobollada dalkoo dhanna way ka kooban yihiin. Hanka ay isugu keeneen caawana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan idinku faanaynaa, idinkuna waxaa la rabaa xisbiga inaad ku faantaan, xisbiga midnimadiisuna ay haweenka iyo dhalinyarada ka bilaabato. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaa jira bini aadmiga aynu ka mid nahay oo nool wax noloshiisa wax ku tara oo horumarkiisa wax ku tara oo aqoontiisa wax ku tara, iyo waxaan aqoontiisa iyo jiritaankiisa waxbaba ku tarin. Waxaynu haddaynu Kulmiyanahay doonaynaa inaynu ku ballanno oo ku dardaaranno wax kasta oo dalkeenna horumarkiisa waxba ku taraynin, wax kastoo nolosheenna ilaa nolosha gurigeenna qof qof aynu u leenahay aan waxba ku taraynin, inaynu aada iyo aada uga badbaadno, oo taasina ay tahay waa waxa la yidhaahdo qabyaaladda. Meel ay horumar nolosha bini aadmigaa ka leedahay male. Marka innakuna waxaynu doonaynaa inaynu higsanno nolol iyo horumar inaynu higsanno. Waxaynu ku baranaynaa markaa nabadda dalkana inaynu qaybta ugu weyn ka qaadano, horumarka dalkana inaynu qaybtiisa ka qaadano, midnimada iyo horumarka xisbiga Kulmiye na inaynu qayb weyn ka qaadano. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Haweenka waxaan leenahay Allah qaar barakada ha idinka dhigo. Hablaha waan u ducaynaynaayo, dhammaanteen ba Allah ina barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.